Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Disembar 26, 2024-ka. Militariga Israa'iil ayaa beegsaday goobo badan oo Yemen ku yaala oo hoos taga gacanta Xuutiyiinta, oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Sanca iyo saddex dekadood oo ku yaala galbeedka dalkaasi. Duqeymaha ayaa lagu garaacay xarumo tamarta iyo kaabayaasha ciidamada, waxaana ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Agaasimaha guud ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, iyo shaqaale kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa xilligii la duqeynaya garoonka Sanca ku sugnaa garoonkaasi, islamarkaana qaar ka mid ah shaqaalaha dhaawac uu kasoo gaaray, sida uu u sheegay warbaahinta. Weerarada ayaa daba socda gantaalo Xuutiyiinta ay ku tuureen dhowaan Israa'iil. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto duqeymaha ah ay ku hayso Xuutiyiinta ilaa iyo inta hanjabaadaha iyo weerarada Xuutiyiinta meesha laga saarayo. Xuutiyiinta ayaa weerara Israa'iil iyagoo gacan siinaya Falastiiniyiinta Qasa ku nool ee halkaa lagu xasuuqayo. Ururka Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey in hogaamiye sare oo ka tirsan ururkooda oo la yidhaahdo Maxamed Mire uu ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka oo Miro uu aqoonsaday inuu ka mid yahay argagixisada mudnaanta sare la siiyey sanadii 2020-ka ayaa la rumaysan yahay inuu fuliyey weerarka. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo hoosudhac uu ku yimid dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka dhanka Al-Shabaab oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isgarabsanaya. 80 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey go-aanka ay dowladdu ku joojisay diblomaadiyadii ku tegi jiray magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay inay ku xadgudbeen shuruucda dastuuriga iyo kuwa caalamiga ah. Xayiraadan oo ay hirgelisay hay-adda duulista rayidka ayaa daba socotay eedeemo loo jeediyey shirkadda Halla Airlines. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ku xadgudubtay xorriyadda dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta, waxaanay ka digeen in la siyaasadeeyo howlaha qaranka. Joojinta duulimaadyada ayaa sii xumeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana hakad galay isku socodkii ganacsi ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay xiisada ka taagan deegaanka Dacawaley, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka. Maamulka ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamay in ay khalkhal gelinayeen xasiloonida, waxaanay sheegeen in ciidankooda lasoo weeraray. Waxa ay iska fogeeyeen mas-uuliyadda falkaas, waxaanay ku eedeeyeen Somaliland inay sii xumeyneyso xiriirka iyo buunbuuninta colaadaasi. Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaysana waxa ay ku eedeysay ciidamada Liyu Booliska inay xasuuq ka geysteen deegaanka Dacawaley oo ay ku laayeen dad xoolo dhaqataa, islamarkaana ay qafaasheen odayaal xaldoon ahaa. Xaaladda sii xumaanaysa ayaa saameyn ku yeelanaysa labada dhan, iyadoo dhaawacyada aagaasi laga daadgurayna la kala geynayo Hargeysa iyo Jigjiga. Hadalladan iska soo horjeeda ee eedeynta u badanna waxa ay imanayaan iyadoo maanta lagu waday inuu shir Somaliland iyo Itoobiya uga furmaan si xaaladda looga wada hadlo magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta oad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.